Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse oo booqasho rasmi ah oo 3 cisho ah ku joogi doona dalkaasi Jabuuti ayaa inta uu joogo waxa uu kulamo ku saabsan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan uu la yeelan doonaa madaxda dowladda Jabuuti. Waa safarkii saddexaad oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uga baxo dalka tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo horey u tagay dalalka Itoobiya iyo Tunuusiya. Farxay Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.